Waxaan ku soo ku dalbanay akhlaaqdiisa, cilmigiisa iyo integritykiisa. Markaa qof la geeniya meel reer miyigeena waxaan jiraan wariyaa geedka inoo tegaya, waxaan nihi wariyaa commissionka inoo tegaya. Saasaan ku siinay oo wax qaban karaya oo wax hagaajin karaya ayaan soo. Marka waxa weeye arrintu way soo dhaaftay. Marka waxaa is haysta Wadan iyo Kulmiye. Maanta waxaa is haysta Muuse iyo Somaliland ay taagantii. Runtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Marka haddee Muuse yaanu inaga adkaan, hal qof, hal qof iyo dalka, dalkaa xoog weyn, dalka ayaa la badbaadinaya, dalkaa la badbaadinaya. Waa la sharfay, waa la sharfay, waa loo hiiliyey. Tolaaya buu yidhi laba beelood baa tartamiyey, beeshiisa baa adkaatay, waanu ugu ducaynay. Dee waxaan leenahay, dee waxayaan dalka dhaqaajisaan dooninay inaad Ciro un ku meeraysatid. Kaalana filin Ciro waad ka adkaatay, waa lagaa footeeyey, nin bannaankaasu iska joogaa inaad la ficiltanteed. Dee hadal khayr looma nin baan la ficiltanay. Waa inaad eegtaa dalkeena meel kasta waa la inaga soo galay. Waxaan dalkay ku dhammaynayaa, commissionkeenu waa commission fiican. Anaga way ka baqeen inay na siiyaan berigii shahaadada, laakiin anagu kamaanu baqeen inaan shahaadada siinay, waanu ku dhacnay anagu kooda. Markaa waa mahadsantihiin, asad fiican bay ka tegayaan insha Allahu tacaala. Qolada soo socotana waa la shaqayn doontaan insha Allahu tacaala. Waxaanu jecelnaa inay noqotaan alla taliyaal u noqotaan inta ay doorashada naga dhacayso. Doorasho, doorasho, doorasho waa inu idhaah adkaynu idhahda. Doorasho, doorasho, doorasho. Taasaa weeyaan ku soconaynaa. Dad wanaagsan baanu urursanaynaa, screen baanu samaynaynaa. Qofkii la doonayo inuu noqdo magaranaysaa xildhibaan amba local, waxaan leenahay beeshu saddex qof ha soo saarto, qof baanu ka dooranaynaa. Waxaanu sameynaynaa iyadana insha Allahu tacaala committee sare oo ah screening committee oo national ah oo ad hoc, taasna way naga sii eegeysaa. Marka anaga beelu kala baxno, iyagaanu u diraynaa, iyagaan haddana screen garaynaya u cidiya labadaa cisho, Kulmiyo afartaa cisho ayuu odhanayaa. Dad aqoon leh, aqoon leh, aqoon leh oo iimaan leh yaan insha Allahu tacaala doonaynaa si ay u noqoto check and balance, check and balance kii loo sameeyey uu sheegayay dastuurkeenu siduu usoo baxo, aynu ka baxno wax kastaba madaxweynaha ah. Waa laga baxaya insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Mustaqbal fiican baa inoo rabnaa insha Allahu tacaala.